Waxay soo socoto, soo ururto ba Maxamed iyo Maxamed Xaamid bay ku soo ururto. Ummadii kale gacmahays haysataa, cidda la eegayaana waa idinka. Hadalka haddaan runta laga sheegin, wax ka liitaa laga sheegaa. Waxaa la hadday xaaja dhammaan weydana, ama mid dheer baa lagu daraya ama mid meesha ku jiray baa laga reebaya, deedna isqabadshiya la-aan baa dhacaya. Idinkaa garanaya wixii aa meesha ku darayseen iyo wixii aa ka reebeyseenba, idinkaan idinka tegayaa garanaya. Mid labaad baa faa'iide aho, guryaha reer Maxamed Muusena waa garanaya, guryaha reer Difacna waa garanaya, waxa isu tihiinna waa garanaya, maamulna waan ahay maanta anaa halkan jooga. Waa faa'iide aa dheer tihiin wixii hore u jiray, oo laga yaabaa inuu shalay maamuladii halkan joogay laba reer idiin kala arkayeen, ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo idiin kala arkayeen, ama Muuse Ismaaciil iyo Biciide idiin kala arkayeen. Meel walba iyo guri walba oo ay gashana waa ka doonaynaa. Waxaan anigu garanayaa kuwo habrawadaagoo halkan fadhiya, waxaan garanayaa kuwo abtiisu ah, kuwo ilmaabti ah, intaba waa ku fadhidaan. Ceeryaan markaynu tagnayna guri iyo xaafad iyo guri iyo guri baan u garanayaa. Idinkoo qoysa baa ishuugiina wuxuu gaadhay heer qaran. Maanta haddaydan labadaa faa'iido ka faa'iidaysanna, midna waa idiin sheegayaayo, haddaan idinka idiin xaqsoori kari waayo, gobolkana u talin kari maayo. Nin nabadoona oo guriga uu nabadda ka dhalinayo waxa uu cimaamadda u sito laaluush lagu daro, dhaqanka baabiiye bay ka mid tahay guud ahaan reer bari. Waxyaabaha ina burburiyey ee dhaqankii lumiyey bay ka mid tahay. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha qarankeena anigu wakiilka ka ahay. 4tii sannadooduu joogay waxaynu ka raysannay cimaamad la laaluusho. Waxa dayacanina waa guryaheennii, waa kuwa aa ragga u tihiin. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Inanka Ceeryaan jooga iyo inanka Karin jooga waa inay sinaadaan, xuquuqda ay gobolka ku leeyihiinna ka wada helaan. Taa anaa damaanad qaadaya, mas-uuliyaddeeda anay faraysaa. Wax walboo Ceeryaan ka maqana inaynu soo celinno, adeegyadii bulshadu hadday go-een, iskuulladii hadday xidhmeen, haddii ay dhacday malcaamadihii ay wax ka qabiyoobeen, inaynu soo celinno. Markaa nabadda keentaan anigaa damaanad qaadaya.